98 waxay mareen Kulmiye oo doorashadii 17-kan jeedaa. Doorashadii ka horreysay 2010-kiina majoritygoogu waxa maray xagga Sinaayo. Marka door walba waxa ahaan jiray ilaa doorashooyin ka horreeyay in codadkoogu si buuran waxu maro. Iminkana insha Allah waxyaalaha ugu waaweyn ee sinaariyada sababaya in Gabiley lagu kala qaybsanaado runtii waxa kow ka ah khilaafaad degmada ka jira oo muddo soo jiitamayay, madaxweynuhuna aanu runtii xalin. Tan iyo maalintiina la doortay iyo ka horba shacbigu waxay ka cabanayeen maamulka degmada oo runtii sanadkii hore 2018-kii golihii naga horreeyey waxay ka cawdeen kuwiina la midka ahaa maayarkii degmada, waxaana isku dayeen inay bedelaan. Waxaa loogu jawaabay in madaxweyne waxa weeyaan Muuse Bixi inuu xidhxidho xildhibaanadii loo doortay degmadaasi. Maantana tan iyo 2021-kii saan usoo baxnay iyo doorashadiiba caburin bay ahayd inaan golihii la doortay. Marka waxa ugu waaweyn maanta golaha yaga intooda badan aqlabiyad baanu ku nahay kaga soo horjeeda maayarka. Taasna waxay keentay in shacbigii runtii ay u kala qaybsamaan, hadday tahay dhaqankii iyo bulshadii kaleba. Marka waxay doorkan golaha yagaaba sida caadiga haddii madaxweynuhu wax ka qaban waayo arrintani, uu ninkan bedeli waayo, waxaa suuragala in awoodda badankooguba dee dowladda hooseba ay liidgarayso ama golaha deegaanka xildhibaanadu inay degmadooda ka ololeeyaan oo runtii kaga soo horjeestaan madaxweynaha haddii aanu waxa weeyaan muddooyinka soo socdaan wax ka qaban xaaladda taalla. Dadkuna runtii waa dad bislaaday oo sida qaalibka curfiga siyaasiga ah shacbigu qofka laba jeer uguma celiyaan. Haddii dadkii ama voterskii doortay madaxweynaha haatan talada hayaa, waxaa laga yaabaa inaanay ugu celin oo ay runtii yidhaahdaan oo iyagoo arkaya dee xaaladda waddanka ku jiro iyo hogaamintiisa muddadii 7da sane uu soo hayay, iyo inaanay shacbiga Somaliland ka duwanayn ee isbeddelka doonaya shacbiga Gabiley. Markaas sababahaasaa runtii sababaya.
Way qof walba wixii su-aalaha markaa inagu soo gaaxday dadku tabayaan waa weydiin doonaa. Rag fara badan baa halkan ku jira oo social media caan ka ah. Waxaa ka mid ah Burco TV, Garaad Maxamed oo ah dadka imika aragtida siyaasadeed duuliya oo weliba aragtida mucaaradka aada u duuliya oo baraha bulshada si weyn loogala socdo. Waxaa ku jira Ayaale Boobe Yuusuf Ducaale oo uu dhalay aqoon-yahanka weyn ee Boobe Yuusuf Ducaale. Dhalinyaro kaloo fara badan baa ku jirta. Qof walba su-aal baan weydiin doonaa. Ugu horreynaan garaadka soo dhaweeyo. Garaad Maxamed ow, soo dhawow. Bal marka hore aragtidaada iyo Gabiley iyo laba iyo saddex inagu soo koob.
Inaadan aad iyo aad iyo aad ba umahadsantihiin. Xildhibaankana aad baan u salaamayaa, ina Boobe Yuusuf Ducaale, ninka aqoon-yahanku dhalayna waan salaamayaa. Adoo Axmeda waan ku salaamayaa, Burco TV waan salaamayaa. Xilkas xilsami tolo waa xilsamaanu meedaan khaldamo raalli aho, waan salaamayaa ninkaana. Cabdicasiis waan salaamayaa, Suldaan Seermo waan salaamayaa, Mustafe waan salaamaya, dhammaantiin waa idin salaama. Inaadeerow, dee dadkaa reer Gabiilay walow aanan barnaamijka si wacan ula haysan, dee waxaan kaga warramo garan maayo in dee gobolkaasi caam yahay, ballaadhan yahay, doorashada jaangoynayo, dad gobi degaan oo reer Somaliland ama reer Shixishaxaaqa ayuun baan dee ogahay, dad qaaliban oo bahalaha doorashooyinkana aad uga qayb qaata ama dee ilbaxa Somalilandba lagu sheegi karo ay degaan uun baan ogahay. Waa laga yaabaa inaan dee dhidaron kodkiciyey noqdo oo aanan barnaamijka si wacanba ula socon ama maskaxdaydu maqnayd ama dee stress bay hayo. Ina adeerow, markaa lama haysto Axmedow baa laga yaabaa weydiintaada, laakiin dee halkaa waxaan ogay inay doorashooyinka jaangoyso.
Maya, xisbiga gobolka Gabiley waa gobolka deegaan ahaan. Horta xildhibaankan baa matala, xildhibaan Khaalid Hoore waa xildhibaanada golaha deegaanka. Aragti ahaan waxaan rabnaa inaanu faaqidno caqabadaha deegaanka haysta ee xukuumad ahaan waa kan inooga warbixiyey oo dee golaha deegaanka maayarka magaalada ninka la idhaha Maxamed Amiin waa meel lagu ilaalinayo deegaan ahaan oo madaxweynuhu ma ogola inuu taataabto maayarkaas. Maayarkuna waa ragaadiyey deegaanka. Dadkii xildhibaanada ahaa ee golaha deegaanku ilaa iyo hadda may fadhiisan kalfadhigoodii horena marar badan bay uga cawdeen.
Xildhibaan Khaalid waa xildhibaanada sida weyn mucaaradka ah ee deegaanka ku matala. Waad ogtahay oo doorashada meelaha lagu loolamaya bay ka mid tahay inaan fahanteen baan u malaynaya. Doorashada madaxtooyada ee soo socota meelaha dagaalka adagi ka dhici doona waxaa kow ka ah Gebile, oo madaxweynuhuna wuxuu rabaa inuu hab qabiil u duufsado oo yidhaahdo qabiil ahaan, isagoo dadka kale u bahalagelinaya oo baraha bulshada inta badan waa idinka arkay. Xildhibaankan iyo xildhibaanada kale golaha deegaanka iyo dadka mucaaradkiina dood adag bay arrintaa kaga jiraan, oo waxay leeyihiin annagu qabiil doorkan waxba ku dooran mayna, waxaan rabnaa inaan aragti siyaasadeed isticmaalno. Gabilina waa meelaha ugu badan ee dantooda marka hore ka horumariya qabyaaladda iyo waxaas. Marka wixii aragtiya dooda waan kugu soo noqonaya. Haddii marka aad su-aal xildhibaanka u qabtana waa okay weeyi, haddii kalena dakaasiya iyo Burcayo u gudbo qolooyinkaa kale.
Miyaan ku soo dhawaadaa, Axmedow?
Haa, kusoo dhaweynaada.
Axmedow, u malayn maayo maanta 2024-ka iyo 23-ka in magaalo iska dhan oo caasimada hoo Gabiilay oo kale ama dee magaalooyinka waaweyn oo kale ah inay dee shaksi u xidhnaanayso. Madaxweyne Muuse Bixi 5 sanaa la doortay, laba qasaba waa ku darsaday, 7-daa sano madaxweynuhu waa qaatay. U malayn maayo inay dee gobolka dhan ee Gabiiley maanta usii afduubnaanayo ama ay talada dee gobolka uu dee saameyn weyn ku yeelanayo, waayo dee waynu naqaanaa Soomaalidoo nin 7 sano ama 5 sano joogay mar labaad si niyad loogu helaa way adag tahay. Sabab markaa gobolkaa dhan iyo ummaddaa dhan ugu sii afduubnaato masiirkoodii uu nin maayir iyo dad ugu sii hayaa u malayn maayo inay meesha taallo. Dadkuna waa ilbaxeenoo dee dadkii qabyaaladda uun lagu horhaynayey inadeerowo dee ay ned ka tahay. Dad afka baarkiisa ka sheeg sheegaa way jiraan, laakiin dad qabyaaladdu ned ka tahay oo bartaa haddii xitaa la gumaadayo ku go'doonsanaanaya ma jiraan. Cid waliba waa dan baa laga eegayaa, danaa lagu eegayaa. Marka halkaa waxaan kaga tegayaa Muuse wakhtigiisa waa qaatay, Gabiilayna gobol waa gobol u afduubnaan mayso. Haddana waa meelaha dee layslahaa gobol ha laga dhigaba buuxa oo u qalma runtii haddii aan la isxagxaganaynin. Marka inay dee maayir usii afduubnaato ama Muuse korka ka ilaalinayo u afduubnaato dee niyow ilama qurux badnaa ee inay dantooda fiirsadaan ayaan kaga tegayaa. Xildhibaankana saacaddan wax su'aala uma qabee, xaggayga sharaf iyo karaam uu ka mudan yahay. Dhammaantiinna waa idin salaam.
Waayo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Xagga sare markaan siiyo, xagga hoosaan siin doonaa. Ayaan low muudka ka soo bax Suldaan ee dakaasina aad baan u salaamaya.
Waay Axmedow, waad mahadsantihiin adiga xilka same Burco TV Garaad, xildhibaan Khaalid Maxamed Ismaaciil Hoori oon aada u salaamayo oon degmo kasoo wada jeedno xildhibaanka ayay kaasiyo Suldaanka Seermo iyo Mustafa Kiko iyo dhammaan inta hoosta fadhidaba aad baan idiin salaamayaa. Horta xildhibaan Khaalid warbixintiisa hoostaan ka dhagaysanayay, wuxuu halkan uun iga markhaati kacayaa dagaal aan 6 sano keli ku ahaa oo la moodayay inaan ayaan la ahaan aan wax ku doonayo, amba maayar wax kaga doonayo, amba Muuse wax kaga doonayo, oon lahaa war degmada waa la hagraday, war degmada wixeedii waa la cunayaa, war degmadaasi hoose dhac baa ku jira, waar cayda ku dhacaysi iyo wax la-aanta degmada ka muuqataa isma laha, way baabaaday degmadaasi, gurmad bay u baahan tahay si caqliyan in lagu gurmado ka qabiilaysan ka fog. Waayo Gabilay anu markaan kusoo koray.
Ayaan low, codka korna ugu yar qaad.
Iminka ma lay maqlayaa?
Aa, si wacan.
Gabilay anu markaan kusoo koray, Khaalid waa garanayaa ee Gabilay maanaan lahayn wax reeraa. 2010-kii iyo markaanu jaamacadaha ka baxnayba waxaanu ogaanay inay nala joogaan xataa dad reer Puntland kubadaha nala ciyaari jireen. Gabilaydaasi Gabilaydaasi ahayd, Gabilay magacaa Gabiley huwan bay ahayd, Gabiley cid kastaaba ku nooshay baydoo gurmadka u baahan. Halkan xildhibaanku warbixin buu idinka akhriyey. Xildhibaanku wuxuu ka markhaati kacay meesha inay baahiyi asaasiga in nololeed ee dowladnimo meeshaa siiro ka tahay, laakiinse qof iyo ashkhaas gaara lagu ilaaliyo. Taasina waa ayaandarooyinka Gabilayo keliya keli kuma ahee, Somaliland oo dhan bay nala qabtaa. Dowladnimadiina aynu ka dhignay hadba ciddii joogta markaa, amba badhasaaba ahaado, amba maayar ha ahaado, amba madaxweyne ha ahaado, aynu dowladnimadii qof ku koobayno. Laakiinse dowladnimadu waa wax la sameeyey qarniya ka hor. Wixii dambe imaada, madaxweynihii dambe imaada wuxuunbuu ku daraa, uu sii qurxiyaa uun. Dowladnimadu dowladnimo iminka seeskeeda la dhigayo ma aha. Waynanu dowladnimada u fahnaa. Markaan anigu Muuse eryanayo een aamiin haysto een cidin haysto, dee reer ma haysto. Reernimada iyo ilmaadeernimadu waa halkaa dowladnimaan ku hadlayaa. Markaan idhaa Ciraan taageeraya amba Ciraan murashaxayga ah, micnaheedu ma aha Habar Yoonis iyo Garxajis baan taageerayaa, ma aha shaksi Ciro laydhaa afkaartiisaa baan taageerayaa.
Dadku waa inay dowladnimada sidaa u fahmaan. Khaalid waan soo dhoweynayaa mar labaad. Khaalid su-aal baan weydiinayaa inuu dadka u balballaariyo, welibana uu dadka u faahfaahiyo. Khaalid, waad maqlaysaan filayaa.
Ha, waan ku maqlaya, waan ku maqlaya ayaan leh.
Khaalidow, dadka waxa iskaga dahaadhan oo halkan had iyo jeer dadkan qurbaha jooga, welibana gobolka ka soo jeeda, ay had iyo jeer madaxa igu caddeeyeen oo ay ku doodaan Gabiley waxbaa loo qabtay, Gabiley laydhar baa lagu xulay, Gabiley xafiisyaa loo furay, Gabiley kan iyo kan iyo kan. 2017-kiina Gabiley weyn idila joogay ilaa 2016-kii. Bal Khaalidow, ummadda waxaad u tafaasiishiisaa bal lacagta kastamka ka soo gasha, sanad miisaaniyadeedka dakhliga Gabiley, degmada Gabiley soo galaa iyo baahiyihii asaasiga, hadday dhakhtar tahay, hadday jaamacad tahay, hadday iskuul tahay, ay siilowka tahay, iyo dakhliga soo gala inaanu islahayn. Bal intaa u faahfaahiyo, lacagta degmada soo gasha u faahfaahiyo shantii sano ugu dambeysay.
Walaalo ayaa le, waan soo galaa soo maaha?
Aa, ku soco xildhibaan.
Waaye, horta waa sida waayaan la sheegay, runtii dee degmadani magacna ama de shacbiga Somaliland waxaa laga yaabaa in sawir loo sawiray in taageeradii iyo codadkii ay soo siisay xukuumaddan haatan talada haysa inay haddana ay u dheer tahay in si gaara loo naasuujiyo. Runtii degmadu waxay dee iyadoo shacbigeegu saa u badan yahay, haddaan ku horeeyo adeegyada bilaash, adeegyada asaasiga ah ee ugu horeeyo caafimaadka iyo waxbarashada iyo biyuhu. Haddaan biyahaad eegto, runtii biyaha la cabi karo maaha, muddooyinna way ciladaysnaayeen oo dadka biyo la-aan ba haysay. Degmada ama caasimadda markaa gobolka ee Gabiley waxay biyuhu ku jiraan tiro guryo gaadhaya 40% haddaanay ka yarayn oonay 30% hayn. Guryaha dhani biyo ma laha, booyado ceelal aan runtii saxadooda nadaafadeed wanaagsanayn baa looga soo dhaamiyaa oo ay Somaliland runtii ka gudubtay. Biyaha intay ugu jiraanna biyuhu waa qadhaan ilaa imika uu runtii biyo runtii caafimaad qabo oo la odhan karo saxadoodu way fiican tahay runtii ma helaan. Dadka biyaha qasabada cabaa runtii kaliya xanuun ayay uga cawdaan runtii markay muddo dhowr sano ay gaadho. Intaa waxaa dheer adeega waxbarashadu gobolka dhan ee shacbiga intaa lay ku nool yahay runtii waxay noqotay waa gobolka keliya aan boarding school lahayn, hadday xataa miyadooda tahay iyo runtii magaalooyinka. Dugsiyaadka runtii waxa dugsiyo sare laga soo baxaa oo keliya Gabiley, Arabsiyo, Wajaalo oo xoogaa ka baxo, Kalabaydh iyo Alay Baday. Degmada Agabaro dhinaca waqooyi wixii ka xigoo dhan goodoon bay ku jiraan oo tacliintoodu runtii waa liidataa. Xagga primary schoolka 80 iskuul oo runtii gobolka ku yaala wax yar baa standard 5 soo gaadha. Macnaha shacbiga inta la arkaya waa intan magaalooyinka inta Hargeysa ku nool unba Gabiley lagu mataalaa hayb ahaan iyo dad ahaanba, laakiin dadka caadiga gobolka ku nool runtii adeegyadoodu way ka liitaan. Caafimaadka marka la imaado, waad maqashan dhaliilo badan oo in badan laga tabinayo goobaha caafimaadka. Dadka maamulka jooga ma dhaliilayno, dhakhaatiirta runtii waa dhalinyaro u hagar baxaysa, laakiin gacantii dowladnimaa ka dhiman oo in lagu taageero cusbitaalada runtii ku yaala Gabiley iyo Wajaalaba iyo waxa weeyaan Allay Badayba. Allay Baday iyadu sideedaba ma laha wax runtii cusbitaala, MCH baa u ah goob caafimaad iyadoo dhulkoogu uu fog yahay. Inaha marka laisku duuduubo, degmada Gabiley dhaqaalaha soo galaa wuxuu ahaa dhaqaalo ka mid ah dhaqaalooyinka ugu fiican marka la eegayo magaalooyinka waaweyn ee dalka. Haddana dhaqaalihii loogu talagalay marka la xisaabiyo runtii mid umana dhowa wixii marka la idhaha mar wixii loogu qabtay. Taa waxa u dheer in waxa weeyaan inaan waxooga transparent ahayn ama aanu caddayn xagga kharashka dhaqaalaha soo gala degmada uu ku baxayo, golahana uma cadda, waxa weeyaan shacbigana uma cadda. Weli shacbiguna lama si toosa oo lama xisaabtamin runtii ciddii u haysay mas-uuliyaddaasi. Marar badan oo la keenayna dee waa la daadifeeyey. Taa waxa u dheer bal toodan hala cuno ama hala musuqee. Miisaaniyadda qaranka runtii Gabiley meel kagama jirto.
Xildhibaanka kool baa soo galaan malaynaya. Mise khadkaa ka xumaaday?
Khadka ka casaaban malay, malaa khadka ka culus.
Ah.
Horta bolqolka inoo sheergareeya dhammaantiinba si uu meel fog u gaadho. Waa arrin culus arrintan, waa arrin yar ma aha. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiinba aadna waa idiin salaamaya aniguna. Kuwa xagga hoose jooga iyo kuwa xagga sare jooga, dhammaantiinba aad baan idiin salaamaya. In salaantaa kadib, bilis shaashadana inoo garaaca, qolkana inoo sheergareeya, meel dheer ha inoo gaadho. Dood adag runtii inay taalaan malaynaya meesha. Intuu soo noqonayo, maxaa la yahdaa, inanku waxaan doonaya inaan weydiiyo Axmed, inaan weydiiyo aan doonaya Axmed Saki, inaan kelmad weydiiyo aan doonaya. Edo, inankan muxuu waa maxay xil, maxay abu hayaa, magaca uu haya, xilkiisa?
Xildhibaan Maxamed Ismaaciil Hoorri wuxuu ka mid yahay mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Gabiley. Waa xildhibaan mucaarada weeye degmada Gabiley, waa mudanayaashii golaha deegaanka ee degmada Gabiley. Isagaa markaa wixii faahfaahinayna siin doona. Arrintan markaa ka hadlaynaa waa doorka Gabiley. Xildhibaanada damacu kaga jiro inay maamulaan ay hogaamiyaan degmada Gabiley. Waana xildhibaan runtii da'yar, waana ragga ugu mudan imanka hadda hoggaankeeda loo saadaalinayo. Marka inaan qayb weyn ka qaadano oo dhiirigelintiisa iyo runtii iyo mawduuciisa dhegaysano, meel fog gaadhsiina waa loo baahan yahay. Qof waliba inuu meel fog gaadhsiiyo. Waaban soo qaban lahaa niyo, bal gastiga ka baxa, hadhow baan soo qabanayaa dadkaasoo gastiga ka yar baxa in yar suuqa.
Shaashadana garaaca dhammaantiin, bal qolka sheergareeyo shaashada inta kor saaran iyo inta hoos joogtooba, shaashadana garaaca, qolkana sheergareeya.
Kolla waynu ka yara degi doonaa kolba inteena hadashay su-aalaha weydiisaana inay inta kale u banayso ayaynan kusii tashanaa fiican, si aanay meeshu u noqonin just keliya ta dhowr qof oo dadka qaar iyagoo ooman aanay uga tegin. Anigu horta berigii hore waan ka shaki jiray, waxaan suran jiray galbeed baa wax walba la mariyaa. Waxaa igaga jirtay shaki fara badan baa igaga jiray xagga galbeedka. Hase haddee beri dhowtolo aan daawaday qolo reer Gabiley oo hadashay oo si runtii kaliya laaba u hadashay. Ereyadii aan ka qoray waxaa ka mid ahaa waa Gabiley haddaanu noqon nahay reer Gabiley, haddaanu nahay dowladda Somaliland, godob iyo gacmo maran ayay noo tirisay, taasoo ah inay godobna noo tiriso dadkii oo dhimay xaggeygii soo eegayaan la tuhmaayo. Gacmo maranna way noo tirisay, waxba kuma qabno. Marka maadaama ay dadkii reer Gabiley ee maxaa lahahdaa iska lahaa dee meeshay joogay ay sidaa cabashada intaa leeg soo muujiyaan, anigu waan ka hadhay horta arrintii ahayd tuhunka. Marka hore baan u maanadin jiray qudheydaa kasoo jeeda Gabiley, qaybii kamid ah baan kasoo jeeda. Markaa sidaa daraaddeed marka horeba maan waxba maan odhan jirin, laakiin dee tuhunku wax iska jira weeyaan oo Soomaalidu is wada tuhumaysaayo, shaki baa kala wada gelaya. Hase haatee since that day, yeah.
Ku soco, ku soco.
Since that day maadaama aan arrintaa maqlay, runtii waanu naxay, waayo waxa weeyaan qofkii isagoo waxba ku qabin wixii haddana haddii dadku soo wada eegaan waa shay subxaanalo weeyaan. Marka aad iyo aad baanu maxaa leedaha uga xunnahay in Gabiley farta lagu soo fiiqi jiray muddo dheer, taasoo aynu meel cidlaa farta ku fiiqayn oo waxba ka jirin. Yacni way inaga luntay, yacni waxaa inaga lumay halkii aynu ahayd inaynu farta ku fiiqno, kumaynaa fiiqin, meel aan shaqo kulahay baynu ku fiiqnay ama dad badan ay ku fiiqeen. Marka waxaanu leenahay arrintaa iyada reer Gabiley oo dee yaa raalli ka ahaada, ku socda.
Aad iyo aad. Sii daa xildhibaan, halkaagii ka baqaad.
Raalli ahaada, khadka iga go'ay. Runtii xaaladda guud horta waa dee dadka shacbiga Somaliland ee duruufaysan bay la mid yihiin, laakiin waxay kaga duwan yihiin waa sidaad sheegteen, sheegista aanay waxba ku qabin, magaca aan manfac ula socon.
Iyo in si gaar ayaga loogu koobay waxa weeyaan Gabiley. Iminkii haatanna Gabiley marka xagga siyaasiga loo eegana waxay hadda awoodda saaraysaa in gobolnimo ay hesho, bal si saamigan iyo baahiyaadkan guud ay ka maqan ay u helaan. Runtii xukuumadihii kala dambeeyena way ka codsanayeen dowlad kastoo timaadaba. Tusaale ahaan madaxweynaha hadda jooga Muuse Bixi waxay bilowgii horeba ay ka filayeen inuu arrintan la meel waxa weeye la meel mariyo. Muddo dhowr bilood ka horna iyo kulamadii ugu dambeeyey odayaasha gobolkana runtii may midho dhalin in ballamihii uu qaaday ay fulaan. Waxaa hadda la ogsoon yahay in kulankii koowaad iyo heshiisyadii lala galay xisbiga Wadani in ay keentay in xukuumadda ay soo turto. Marka imika waxa ugu badan ee Gabiley ay loolanka ku gelaysaa waa gobolnimada oo runtii ay isleedahay waad ku baahi bixi kartaan. Wixii kale runtii dacaayado la iibinayey iyadoo iyagu waxaasi waxba maaha, inkastoo dadka caamadii ee loo kala warramayay warbaahinta loo kala marinayay oo aanu anigu aaminsanahay in dee maamulkan degmada iyago iibinayay cadeymahaygina ay runtii yaalaan. Laakiin haddana waxay dadka waxgaradka iyo dhalinyaradu sida maantaba ka muuqata in dhalinyaradu ay isbeddelka maanta la jaan qaadayaan waddanka, taasna lagu rajo wen yahay inay dhacdo insha Allah.
Waayi, haddaba aan xagga sare ka soo bilaaba toos su-aaluhu haynugu bilaabmaan. Waxaan ka digayaa inaan xildhibaanka la weydiinin arrin qabiila ama arrin shakhsiyaddiisa taabanaysa. Waxaan u baahanay in arrinta fikirkaad ka qabta Gabiley iyo wixii aad su-aalaad ka qabto iyo dadka deegaankaasi una aad weydiin kartaan kuu ogol lahay. Haddii marka aad anshaxa ka gudubto waa ku tuuraynaa, qofka doontaba ahaw. Waa iga taasi, waa iga talo. Xildhibaanku waxaan rabnaa inay su-aalo macquulaysan ood anshaxa ku dartay aynu weydiino. Qofka ugu horeeyaan raba inaan ku bilaabaa waa Burco. Burcoy, haddaad su-aal hayso iyo wixii aad commenti haysaba ama wixii aad aragti haysaba, ku soco saaxib.
Horta aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin, intaa halkaa ka muuqatee korka saaran iyo inta hoosta joogtaba aanan magacyadiina soo koobi karayn. Marka hore inaad qolka sheergaraysaan, shaashadana garaacdaan, isku daya barnaamijka noo sheergaraysaan. Horta xildhibaanka aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay te dowladda dee maanta arrimaha doorashooyinku baa jira, iyana arrimaha doorashooyinka ka hadalo. Dee Muuse Biixi cid waliba waa ogtahay dalka dee 5 sano uu haystay iyo 2 sano lagu daray waa 7-daa sano. 7-daa sano wuxuu Somaliland u qabtay ma jirto. Xalaale iyo wuxuu Somaliland u sheeganayaa oo u qabtay ma jirto. Madaxweyne kastoo Somaliland soo maray waxbuu qabtay ama wuxuu ka tegey waxqabadkiisii oo kala barhka maraya, balse ina Biixi intuu waddanka haystay waxba ma qaban. Xusbigaa Kulmiye taladiisa intay hayeen wax allaaliya waxay qabteen ma jirto. Dalkaa loo dhiibay oo jooga magaalada lagu yidhaahdo Tukaraq, maantana dalku waxaa joogaa magaalada lagu yidhaahdo Oog. Somaliland dhexdeeda ayaan maanta aragnaa gobollo ka mid ah oo calanka buluuga ka lasho inaan nabadoolin, dadkii colloobeen, dagaaladu socdaan 24-ka saac. Waxaynu ognahay in ciidankii qaranku jabay oo aan cidi ka hadlin, madaxweyne ka hadlin, taliyuhu ka hadlin, oo cid lagu dhalinayaana maanta aanay jirin ee dowladda maanta talinaysa ay tahay. Waxaynu wada ogsoonnahay xukuumadda maanta talinaysa inay dhalinyaradii xadhig iyo jiildil u geysanayso. Waxaan wada ogsoonnahay dad caano iska tagto waraa in la xidhayo, fanaaniintii in la xidhayo, wariyaashii in la xidhayo. De waxaasuna waxa weeye dulmi iyo gaf. Maanta dadka shacbiga ee jooga Somaliland ku sugan, dee hadday aayahooda iyo mustaqbalkooda iyo xorriyaddooda ay ka fekerayaan, ma madaxweynihii wax idiin qaban lahaa ee qofka jooskiina idinkaa ku dooranaya, farta idinkaa leh, fartiina qofkii aad magaranaysaa ee ku qancaysaan ee jooskiina ah ee qof waliba uu doortay rabitaankeeda ayaa dee lagu ayaad ugu codaynaysaan. Anagu dee waddamada qurbahan iska joognaa, Waayo waxaan u hadlaynaa waxa weeye waa ummaddaa, ma garanaysaa, ay dhibaataysan, maalin walba la jirdilayo, hadday haween tahay, hadday, ma garanaysaa, dad iska caana tahay oo tiktokera hadday tahay, ma garanaysaa, dad fanaaniina hadday tahay, dad wariyaala, dee dulmigaasu baanu ku hadlaynaa. So waxaa la fahmaya markaa shacabweynaha dee la mujahabaabinayo ee qabiilka lagu mujahabaabinayo ee la leeyahay anigaa dee ree hebela, ma garanaysa, inay dee waxaa ka waantoobaan. 7dii sane dee Muuse hayste wuxuu dalka ku soo kordhiyo waa aragtaan. Waxaan hagardaamo ahayn kumuu soo kordhin, waxaan sixir barar ahayn, waxaan dagaal ahayn, waxaan dalka u kala go'a ahayn, waxaan dalka u colooba ahayn.
Waayo, su-aashaada Su-aashaada Burcoy kusoo dhawow. Wax su-aala miyaad u haysaa Gabiley iyo xildhibaanka?
Gabiley shacabka ku nool waxaan leeyahay, niyow ninkii, ma garanaysaaye, idinka fakarkiina ah waynaa u codaysaan u haysan. Xildhibaankana aad iyo aad baan u salaamaya.
Waay, waa mahadsan tahay. Hoos baan ku yargeynaya Burcoy si aan ugu soo bedelo qof kaloo su-aal isaguna haya.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Haye, soo dhawow Jeelaaniyow, wixii aad ku darayso.
Okay,
Waxaan u baahanahay su-aalaha inaan toos u gallo xildhibaanka.
awalan
Saacad buu naga sii joogi doonaa iyada.
haye, insha Allah waqti badan ku lumin mayno. Xildhibaan, waa ku salaamay. Dhalinyarada kale ee meesha la saaran waa salaamay, intayna dhegeysanaysana waan salaamay. Kolley anigu su-aalahaygu badan maayo. Xildhibaan, anigu kolley laba su-aalood un baan hayaa, oo mid waa ta Gabiiley, mid waa ta Gabiiley.
Muud yaro galo.
Gabiiley, xildhibaan, Gabiiley waxay ku dhex taallaa Hargeysa, yani gobolka Maroodi Jeex iyo Boorame. Xildhibaan, bal adigoon waqti badan aan iskaga luminayn, waa su-aashayda koowaad, waxaad sawir yar naga siisaa gobolka Gabiiley xuduudkeedu xaguu noqonayaa. Yacni howlo fara badan baa ka horeeya intaan Gabiiley in gobol laga dhigin. Waxaa ka horeeya in Hargeysa gobolka Maroodi Jeex xuduud loo sameeyo, in dhinaca Booramiyada arrimaheeda la xaliyo. Maxaa la yidhahday, howlahaasaa ka horeeya. Xildhibaan, intaydan gobolka u ololeyn inaad ka dhigtaan, maaragtay, inaad degmada gobol ka dhigtaan, howlaha ma xalayseen? Taasi waa su-aashayda koowaad. Su-aashayda labaad waxa weeye, xildhibaan, sidaan sawirkaaga ka arkayo nin da'yar baa tahay. Madaxda haddaynu xukuntaa da'dooda marka la isku celceliyo waxa u dhexeeyaan 75 ilaa 80. Beri dhow yani sii taamarin maayaan, beri dhow way ka baxayaan saaxadda siyaasadda. Wax dhintay iyo wax maaragtay kursi ku fadhiistay noqonayaan. Wiil dhalinyaraa baa
Sakiyo edo, waxaad soo qabataa Nagiib, anu anaa uga digaye. Thank you.
Maya, maya, joog, joog, joog edoy. Maya, adigu barnaamijka qayb baad ka tahay.
Anaa idin banayn.
Nala joog. Anaa kalba qofkii su-aal qaba soo weydiin doona, qofkii anaa qof walba soo qaban doona. Idinku suga. Qof walba anaa markaa soo qaban doona. Inaad su-aashaada soo gaabi, Jeelanow.
Aan wahaa, su-aasheedu way gaaban tahay, xildhibaan. Ku celiya mar labaad su-aashayda u dambeysay. Ta hore Gabiile waad ka jawaabi doontaa iyo xuduudaheeda iyo inaad waxaa dhammaysteen. Tan labaad, mustaqbalka Somaliland iyo siyaasadda Somaliland, 300 oo nin oo isgaranaya iminka mucaarad iyo muxaafid soo qaybiyey, iyagaa yooyootama, iyagaa maalin walba iseshiida, isku waana gebigooda waana isku wada da. Mustaqbalka Somaliland, xildhibaan, adaa iminka wadankii jooga, adaa iminka maaragtay, maxaa la yidhahdaa, siyaasaddii ku dhex jira, xaggee buu u socdaa mustaqbalka Somaliland? Dadkeena da'da yar leh, yani markay 300 dhaafaan siyaasadda, sidan miyaynu ku siiri jiri karnaa hadda aynu qabaa'ilka isu cayno iyo wareerkeenu iska batay? Maxaad u malaynaysaa? Ma jiraa dariiq kale is leedihiin dadkeena dhalinyarada
Dee su-aasha ka baxsan baad weydiin.
Maxaa la yidhahdaa, su-aasheeda labaad waa taa.
Mustaqbalka Somaliland xaguu socdaa?
Xildhibaan, kusoo dhow, waa ka baxay.
Labadaas su-aalood baad weydiisay.
Waa ka baxay.
Waay Jelano, muud inoo gal oo fureno inaad anaa ku siinayo, ha ka soo bixin muudka. Xildhibaan, waad fahantay baan u malaynaya labada su-aalood.
Waan fahmay. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta haddaan ku horeeyo su-aasha xuduudka uu noqonayo gobolka Gabiley, runtii dee taariikh baa qoran oo tan iyo 60kii marka laga soo bilaabo. Waana taw sharciga runtii madaxweynuhu iyo mar walba la adeegsado sidii Somaliland ku dhisnayd. Waxay basically historically laga soo bilaabaa ama la refer gareeyaa 1960kii, 26kii Juun, halkii wax walbaaba taagnaayeen. Kadib go'aamadii dambaa la raacayaa siday wadanka wixii go'aamo la gaadhay dambe ka dambeeyey. Runtii dee gobolkii waqooyi galbeed ama Hargeysa la isku odhan jiray, galbeedka oo dhan oo isku wada furnaabay Gebile ka mid ahayd.
Degmooyinkii golayaasha lahaa, runtii golihii ugu horreeyey oo sidan maalin dhowda bixin ku bixinaynay 63-kiibaa Gabiley gole runtii loo doortay xilligii dowladdii Aadan Cadde. Xilligaasaa runtii iyo ayaa la jideeyey halkay runtii ay lagu kala baydhaayo xuduudaha degmooyinku. Runtii dee maalinba degmooyinku way sii go'ayeen. Haddii iminkana go'aan runtii waxa ka dambeeyey gobolnimadii iyo halka gaadhisay gobollo kaloo dabadeed la bixiyey 60-kii uu ka mid yahay runtii dowladii Siyaad Barre iyo dowladdii waxa weyn Daahir Riyaalaba. Marka hadda kolley wasaaradda arrimaha gudaha ayaa runtii guddi u saari doonta xadaynta gobollada, gobolka halku ku fadhiisanayo. Inta badanna waxaa lagu rajo wen yahay inuu de halkiisii hore laga soo bilaabo, iyadoo la rifeergaranayo ogolaanshaha shacbigana kolley la eegi doono siyaas ahaan. Marka gobol la leeyahayna looma qoondeyn doono inta isku beesha ah, runtii sidaa ma noqon doono. Waxay runtii ka koobnaan doonaa beelo kala duwan, dadka deegaanka ayuu ka koobnaan doonaa. Taana runtii wasaaradda laga dhowr sugaya iyo guddiyadu waxay ku taliyaan oo waxa anagu aan jaangoynayno. Anagu runtii waxaanu rabnaa gobolkaygu inuu xeebta gaadho ayaanu rabnaa, laakiin waxaana soo xadidaya xeerarkii iyo shuruucii iyo go'aamadii dowladihii kala dambeeyey ka soo go'ay ayaa runtii soo xadidi doonaan filayaa. Guddi baa laakiin loo saarayaa oo laga dhowr sugi doona wasaaradda arrimaha guduhu ay saarto oo dhinac walba ka kooban.
Waay.
Kuwaasaa
Xildhibaane, dadku waxay yara rabaan inaad u yar fasirto, tusaale ahaan adigu cilmiyan, marka aynu joogno magaalada Boorama ee gobolka Awdal markaynu joogno iyo gobolka Maroodijeex oo Hargeysa ah, Hargeysa iyo Boorama xadka ee Gabiley halkeebuu noqonayaa? Tusaale ahaan marka Hargeysa dhinaceeda la joogo, ma Diluu noqonayaa, ma Abaarsuu noqonayaa, halkeebuu xadku noqonayaa bay kula tahay? Boorama oo kale markaynu xaggaa usii soconnana, ma Kalabaydh buu noqonayaa? Bal inaad saa wixii aragtidaada sidaad isleedahay u noqon kartaa.
Horta xadku waa cad yaho, iyadoo muran kuma jiro. Xaggan Hargeysa waa kontaroolka Caabudla, in yar uu agtiisa kontaroolka meel u dhow ayuu xadku maraa. Halka xeebtana waxaan ujeedaa halka Itoobiyana wada Briis meel la areadaas ka bilaabmaa, saasuu waqooyi u qabsada isagoo ka gudbaya Caabudla dooxa yar u dhow. Xaggan kale Dilo korkeega marka lasoo noqdo, iskuulka iyo jufada, buurta jufada micida dusheeda ayaa u calaamada, saasuu waqooyi u gudbaa. Inta badan soohdimaha shacbigu kuma muransana, xagga maamulku wax murana kama haysto. Xagga inta badan deegaamada waqooyiga oo muddooyin xayirnaa, sidan Damasha iyo ma eriyadaasi ayaa runtii khilaafaad awgood u xayirnaayo muddoba aan laga codayn tan iyo waxa weyn xukuumaddii hore ee Daahir la Kaahin. Marka sida kale uu cad yahay halka maabku marayo. Imkadanba deegaan ahaan mashaariicda waxaan ku shaqaynaa iyo gobolka Awdalba wax murani anaga xaggayga nagama dhexeeyo, gobolka Maroodijeecna wax murani nagama dhexeeyo xagga xuduudaha.
Waaye, su-aashii labaad ee ahayd mustaqbalka Somaliland, maadaamay dad waaweyn uun inta badan loolanka siyaasadda ku hordamayaan.
Horta bismillahi raxmaan raxiim. Horta doorashadii 21-kii wixii ka dambeeyey, shacbigu runtii way iska bedeleen aragtidii hore ahayd in mustaqbalku halkuu jeesanaya reer jaag gashay. Markaad eegto doorashooyinka iyo habkay wax u dhaceen, oo markaa laba qof baa lasoo qaatayo, waa Cabdikariin Axmed Mooge oo de shacbigu awoodda Hargeysa ay ugu codeysay hab aan beel ku salaysnayn, iyo runtii Barkhad Batuun. Marka waxay ashkhaastaasi tusinayaan in shacbiga sanad wixii ka dambeeya aragti runtii iyo cid ay u arkaan shacbigu inay hadda kadib runtii ay u codeyn doonaan. Marka sidaad u sheegtay, haa, runtii ashkhaas kooban oo tan iyo dowladihii Maxamed Siyaad Barre ka soo jeeda ama arday ka ahaabaa ilaa imikana maamula oo isu keen celiya oo waa oo sameeyey in siyaasadda ay ku kala xadeeyeen haba beeleed runtii. Iminka laakiin mustaqbalka waxaa lagu rajo weyahay in dhalinyaradan jaamacadaha ka baxaya iyo dugsiyada ee wax fahmay, siyaasadda fahmay, wadaniyadda fahmay, in ay runtii wax ka bedelaan. Sanadkii 2007 Musabixi waxaa loo tirinayay inuu isagu ahaa dee qofka muddo dheerna waddanka joogay, xaaladda dhalinyarada iyo bulshadana iyo deegaamadana kala garanayay.
Inuu ka saari doono qoqobka iyo runtii waxa waddanku galay in hababkan beelaysan. Qofka runtii dee libintiisana waa la siiyaa. Horta waxaan u qiraynaa xukuumaddan joogtaa hal haddaan u qiro inay ka saartay in odayaashii oday dhaqameedyadii ay meesha ka tuurtay, in aan wasiirada iyo doorashooyinka macnaha cidda xilalka loo oo isagu iskii u doorto. Laakiin hadda sida kale marka la eego, wuxuu shacbigii u kala qaybsamay dee beelaha uu isagu ka soo jeeday iyo cidda mucaaridka marka loo tirinayo. Taasna aanu isaga ku aaneynayno inuu dee runtii xukuumaddiisa ay rool ku lahayd oo inuu shacbiga isku talo oo dadka walaalayo siyaasadda geemku ciyaarayo. Mustaqbalkana dhalinyaradu runtii hadda way dhaamaan oo way doorashooyinkan dambe soo maray waxay u iiba fureen in ay runtii iyagu talin karaan, ka gudbi karaan xayndaabkan qabiilaysan ee lagu xidhay ee la iibgeeyey. Insha Allah waxaanu ku rajo weynahay madaxweyne waxa weye musharax madaxweyne Ciro, Doctor Maxamed Cabdi Maxamed Cabdilaahi, doctorka waxa weeyaan ama musharaxa wadani Cabdiraxmaan Ciro, inuu wax ka bedeli doono hanaanka runtii iyo siyaasadda waddanka mustaqbalka, waayo isaga waxaanu aaminsannahay inuu yahay shakhsi aan hababkan qabyaaladda inaan waxaaba runtii arrimahaanu ku sifoobin, inuu ka duwanaan doono sida siyaasiyiintii hore wadamada waddanka soo maray, inuu isagu noqon doono mid dhallinyarada iyo bulshada jiilka cusub u haga hanaan cusub oo diblomaasiyad iyo runtii horu socday ku jirto.
Waaye xildhibaanka khadka ka yar xun.
May.
Ha, hadda waa ku maqlaynaa, xildhibaan.
Marka insha Allah waxaan u rajaynaynaa kolley baalkaa gogoay, laakiin waa sax. Waxaan ku rajo weynahay runtii in rajadan soo socotay sanadkan doorashadan inay ka duwanaan doonto sida waaqicu yahay, mustaqbalkana ay dhalinyaradu la wareegi doonaan wixii imika ka dambeeya. Rajadaasoo de haddii la wanaajiyo inagana inta kolba haldoorka ee bulshada ku hogaaminaysa, haddii ay shacbiga loo sheego wanaag, generationka inaga dambeeyana wanaagaasunbay ku shaqayn. Waxaanu iska ilaalinaa runtii inaan marnaba arrimo haybeed inaanan bulshada ugu yeedhin, si kastoo dee cadaadis siyaasadeed noogu dhaco. Marka insha Allah rajadu marnaba ma xuma marka la eego shacbiga.
Waaye waa mahadsan yahay xildhibaan Khaalid Maxamed Ismaaciil Khaalid Hoori. Su-aalahaynu kusii socon doonaa. Jiiraano hoos baan kuu dejin doonaa. Wixii aragtiya su-aale kalena waa weydiin doontaan haddii Alla idmo. Xilkasaman isagana may hartaan dakaas iyo kaa yar horreysiiyo iyo deetana qof kalena xilkasamow, kadib markaa aynu ku soconno. Xildhibaan, su-aasha aan raba inaan ku weydiiyaa waxa weeye, hal su-aal baan rabaa inaan adiga dhinacayga ku weydiiyo hadba intii aan xasuusto.
Inaadeer Axmedow, xildhibaanka su-aal ba sii weydiin karaa? Anaa shifti baan ku noqonayaa, time baanan haysane.
Sii daa.
Hadaad raalli ka tahay.
Sii daa.
War aad iyo aad baan idin wada salaamayaa, ayaa la boobay Yuusuf Ducaale iyo Kaasiya iyo inanta aragsan. Xildhibaan, aad baan kuu salaamayaa, xildhibaan sharaf leh, xildhibaan Khaalid Maxamed Ismaaciil Hoori. Xildhibaan, anugu waxaan ku weydiinayaa su-aal gobolka qosaysa, laakiin aan marxaladan gobolka laga hadlayo aan dee qosayn. Horta anuu gobolka kama soo jeedo. Gobolka waa gobol Somaliland. Wixii uu soo kordhaya demokarasi gobolka uu soo kordhaya ama uu isagu mutaystay ama uu dee waxa weeye uu ka shaqaystay, waxa weeye waan hambalyeynaya wixii uu hirgelaya. Waxaanan qabaa su-aalaha la weydiinayay xuduudda xaggay maraysayo, anugu dhinac kale ka taagan oo su-aalahaasu qarankay u yaalaan, waxaana ansixiya gobolka, baarlamaanka laga ansixiyaa iyo shuruuc buu leeyahay halkay xuduuddu noqonayso, halkay ka baydhayso degmooyinkiisa. Taas waa baab kale mid adigu xitaa xaq lagugu leeyahay maaha in adiga lagu weydiiyo. Taas waxay u taallaa qarankay u taallaa.
Ay, su-aasha usoo gudbo, su-aasha.
Su-aasha haddaan soo gudbo, xildhibaan baa tahay, Master Horiow. Xildhibaanka aad tahay, liidarkaagu waxa weeye Maxamed Amiin weeye. Maxamed Amiin waa waxa weeye guddoomiyaha degmada Gabiley.
Degmada Gabiley, sax.
De inaan aan weydiiyey inaad ii hadalka iga dhexgelin Axmed Sakiyeyda.
Waa sax.
Maxamed Amiin waxa uu yidhi intuu meeliisii soo taagay ayuu dadka qaar Qayba ku sheegay cadowga gudaha, waana waxaa weye ninka kaa sarreeya ee aad waxa weye maayarka ku ah. Marka waxyaabahu uga jeeday iyo su'aalaha waxa ku kalifay, isagoo ah magaranaysaay xildhibaan golo deegaana oo weliba maayar ah, gobol u ah, magaranaysaay degmo maayar u ah, xukuumad aan ku jirin laakiin gobol uu madax u yahay, waxyaabaha ku kalifay maadaama xildhibaanada aad golana wada fadhiisataan, maayarkaagiina uu yahay, waxyaabaha ku kalifay iyo cidduu u jeeday ma noo sheegi kartaa?
Waay, adigu waa sidaad u aragtaa, isaga wixii ku kalifay garan maayo, laakiin siduu u arka ka xis.
Maya, kaasi ay adiga ninkii yidhi way u taallaa maahe, ninkana waa xildhibaan weeye, waana
Waayahay, waan uga jawaabaynaa. Waa runtii dee in aragtidaan la qabno golaha in loo caddeeyaa muhiima.
Xildhibaan ahaan, gola deegaan ahaan, sidaad u aragtaan hadalkaasoo dad badan ay dhibsadeen.
Hadalkaasi wuxuu ku kooban yahay isaga shakhsiyan, wax golaha iyo dadka shacbiga reer Gabiley ay la qabaan runtii ma jiro. Haddii aanu faahfaahin cidduu u jeedayna, dee wuxuu kolley isagay u taallaa cidduu u jeeday. Mar haddii uu maldahay, dee maldahadaas umaynu ugu daynaynaa oo sii faahfaahin mayno, laakiin waxay tusinaysaa hoggaan xumadiisa iyo in shacbiga Somaliland uu runtii inuu kala qaybiyo uu raali ka ahaa, mar hadduu media waxa u mariyey isagoo maamula shacbi kala duwan inay ku nool yihiin degmadiisa oo khayraadkiisana uu maamulo, inuu hadalladaasi dee warbaahinta lasoo fadhiista runtii waa qalad. Runtii aragtidaana anagu lama qabno. Saa intaasaan kaga bixi.
Waay, eedakaasiyaan siinaya marka.
Assalaamu calaykum. Aad baan ii salaamaya dhammaantiinba, kuwii qoladiinaa sare iyo qoladiinaa xagga hoose joogta, especially xildhibaanka aad iyo aad baan u salaamayaa. Salaantaa kadib, horta mid waa su-aal aan u qabo, maxaa la xisbiga Wadani, maadaama uu ka tirsan yahay xisbiga Wadani, waxaan doonaya su-aasha inaan weydiiyo. Midna waa mid aan doonayo inaan ka idhaahdo erayo halkan dhowr jeer la iska daba yidhi oo ahta qabyaaladda. Horta qabyaaladda dhowr iyo toban sanadood baa laynagu soo waday, waana adagtay si aynu runtii uga dabaalano, laakiin Ilahay waxaan ka rajeynaya ina Ilaahay naga boggeena barcadisu mariyo, inaga dulqaado. Mana qabo qabyaaladda inuu xisbigan, maxaa la yahdaa, inuu Muuse Biixi, maxaa la dowladdiisu inay keentay. Waxaan qabaa inay tahay wax ka fog isaga oo xisbiga Kulmiye oo dhan ay u dhan yihiin, kii hore tegiye kan maantaba. Muuse Biixi quraarad kooka oo la lulayay, maxaa la, 7 sannadood in loo dhiibay, dabeetana lagu yidhi fur, deetana ay ku daadatay, isaguna aanu uga raynin ee uu dee everywhere gaadhsiiyey ayaanu arkaa anigu. Taasi waa ta aan ka qabo ta qabyaaladda. Ilaahayna waxaan ka rajeynaya runtii Ilaahay inuu inaga dulqaado arrintaa iyadaa oo dadkeena aada u saameysay. Su-aal baan doonaya inaan weydiiyo markaa xildhibaanka. Su-aasheedu waxa weeyaan, ama badna. Horta anigu qayb iga mid baa Gabiley kasoo jeeda, sidaa daraaddeed aad iyo aad gar iyo gardarro waan ku ag taaganahay in xisbiga in loo aqoonsado, maxaa la, gobol buuxa. Baraadhan waan ku ahay, maxaa la, waanaan ugu hambalyeynayaa. Taasi waa taas. Su-aashayda hadda waxa weeyaan, maadaama aad tihiin xisbigii Wadani, maadaama aad tihiin xisbi mucaarada, waxaad moodaa inaydaan u dhaqmin, maxaa la, sida xisbiga Kulmiye. Aad baan idinku boorinaya arrintaa iyadaa, waa arrin aad iyo aad u wanaagsan runtii, ku dayasho leh. Hase ahaatee waxaa jirta waxyaabaha qaarkood aan laga aamusi karin. Waxaa ka mid ah, for example, inagoo aan doorashadii gaadhin haba yaraatee whatsoever, ayaa waxaa bilaabmay already caburin aad iyo aad u fara badan, ama Gabiley ha noqoto ama dalka dhammaantiiba ha noqotee, ayaa halkaa waxaad moodaa caburin aad iyo aad iyo aad u fara badan in laydinku hayo, in Gabiley lagu xidhxidhay dad xisbiga Wadani, maxaa la taabacayay, laakiin aanay waxba ka odhanin xisbiyada mucaaradkii, in lagu xidhay Boorame inayna waxba ka odhanin xisbiyada mucaaradkii, in lagu xidhay Burco inaanay xisbiyada mucaaradkii waxba ka odhanin, in lagu xidhay Hargeysa inaanay waxba ka odhanin.
Cidnaan soo qabanina intaan anigu qofka anaa u dejinayo, qof soo qabanaya ku soco eeda, raalli haw.
In aan gobolada ay ka koobantahay Somaliland dhammaanteed bal ay jiraan dhalinyaro fara badan oo lagu xidhxidhay, kana soo jeeda xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, taasoo xisbiga Wadani iyo xisbiga Wicitoona aanay waxba ka odhanin, maadaama ay yihiin iyagu mucaarad, waxna aanay ka dhexaynin labaduba, dee si iskaashi wax way uga odhan karaan. Marka haddii maanta already ay taasi bilaabantay, sidebay goordhow doorasho xor iyo xalaal u dhacaysaa? Maxaase wax uga odhan weydeen? Midda labaad ee doonaya inaan idin weydiiyo, aad iyo aad werwer igu beerto fara badan, waxa weeyaan waxaa jirta warqad ka soo baxday maalin dhaweytoole, maxaa leedaa, maxaa leedaa, xafiiska taliye Nuux Taani kasoo baxsatay ayaa jirta, warqadaas oo ay waxyaabo fara badan xisbiga ku duraysay. Ciidamada militariga ama xoogga dalka Somaliland wuu u dhexeeyaa mucaarad iyo muxaafidba.
Hase haatee markaad u eegto warqadaas oo aanay ka murmin oo aanay odhanin anaku maanaan qorin, laakiin ay yidhaahdeen si unofficial bay nooga soo baxday, taasoo odhanaysa inay iyagu qoreen laakiin ay